Dad badan baa soo gaadhsiiyey maanta hal waxaan aynu ku noolaanayno. Kuwii inaga dhintayna waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dowlad saddexaad oo ku jirta Geeska Afrika, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland, dhib ha u arkina. Wax wanaag oo soo kordhaya mooyaane, wax xumaataa iyo wax dhiba oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdeedu ay ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan, wanaag iyo horumar iyo bashbash iyo barwaaqo mooyaane mid kale oo jirta. Waa inaad eegataan kuwa xumaanta iyo foolxumada ka samayn doona Somaliland.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha jirto! Somaliland ha waarto! Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka sharafta leh halkan isugu yimid habeenkan bilan ee taariikhiga ah ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadda ay muddo 65 sannadood ay sugayeen, ee riyadoodii ay rumowday, waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaaha weyne waaxidka marka ugu horeysa. Marka labaad, waxaynu u mahadnaqaynaa hablihii halkan laga sheegay, hadday Sabaax tahay iyo Safiya iyo raggii xafladda degdega aan waxaas lahaa walaa dadku ma wada ogabe sida degdega runtii u qabaqaabiyey ee gaadhay dadka intaa leeg. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay abaalkeeda haydu siiyo. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale
madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xukuumaddiisa. Maalina dhoweedaan lana joogay ayaan xafladaan ka qayb galay layga waraysto oo la yidhi, "War ictiraafkii xagguu maraya?" Waxaan idhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku ballan qaaday, uu sheegay inay bisha Disembar ictiraafka Somaliland uu imanayo, oo ah sanadka horraantiisa. Riyadaa uu ka rumeeyey iyo ballanqaadka madaxweynaha aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo xukuumaddiisa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, qaar inaga hooseeya maanta, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyo qaar joogaba. Oo arrintan waxa weeye arrin waxay ahayd qoriisu dhiiba intii Ilaahay ku sumay. Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, wuxuu ku taami jiray oo odhan jiray, "Waxaan Ilaahay ka baryayaa in anigoo nool ictiraafka Somaliland u yimaado." Waxaan aad ugu rajo weynahay isaga iyo qaar kaloo badan oo maanta xabaasha farxad ay isku rogayaan. Dalkan dad badan baa u soo halgamay, dad badan baa dhiig u soo huray, dad badan baa soo gaadhsiiyey maanta hal waxaan aynu ku noolaanayno. Kuwii inaga dhintayna waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kuwa nool ee qaar curyaamiinta yihiin, ee qaar maxaan ku dhahdaa ay naafada yihiin, iyo kuwa kaleba, waxaynu iyagana unu mahadnaqaynaa hawsha ay halkan ka soo maxaan ku dhahdaa ay ka soo qabteen. Waxaynu kaloo u mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil, prime ministerkooda iyo dadka reer Israa'iil ee maanta ka dhabeeyey ee noqday sidii 60kii inay dalkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafaan. Aad iyo aad dan ayaa dalalka iyo dadka isku xidha, diima iskuma xidhaan, dhaqanna iskuma xidho, siyaasad iyo waxwada qabsi iyo dan gaar ah ayaa isku xidhaa. Aad iyo aad iyo aad ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa walaalaheenna Soomaaliyeed inta jecel horumarka iyo wada noolaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu u mahadnaqaynaa. Kuwa kale ee dhibaato u arka waxaynu leenahay Soomaaliya waxaa u soo kordhay dowlad saddexaad Oo ku jirta Geeska Afrika. Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland dhib ha u arkina. Waxbaynu wada qabsan karnaa, waxbaynu wada yeelan karnaa, wax kastaa inaga dhexeeya. Waxaynu noqon karnaa dadka qudha ee qoomiyadda ee Soomaaliyeed ee ka talin kara Geeska Afrika. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay, haddaad xukuumadda Soomaaliya tihiin iyo haddaad tihiin dadka Soomaaliyeed ee meel walba adduunyada jooga, wax wanaag oo soo kordhaya mooyaane wax xumaataa iyo wax dhiba oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdeedu ay ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan, wanaag iyo horumar iyo bashbash iyo barwaaqo mooyaane mid kale oo jirtaa ma jirto. Waxaan kaga baxayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto, kuwa qurbaha jooga iyo kuwii dalka gudahooda jooga, hawshan maanta Ilaahay rumeeyey, dalal kasta oo maanta Israa'il ka dambeeya, sidaa la sheegay, way isku xigaan, laakiin wax walba mid baa ka muhiimsan. Midda ka muhiimsani waxa weeye, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay wax ku gaadhi noqon kartaa oo ay horumar ku gaadhi kartaa oo ay barwaaqo ku gaadhi kartaa oo ay ku waari kartaa oo ay ku jiri kartaa waa inay midoobaan. Markaa xisbiga ilaa doorashooyinka dambe soo socdaan, xisbiyada dhinac baynu dhigaynaa. Hadalka, maxaan ku dhahdaa, la isu soo fadhiistay gabadhka la isugu soo fadhiista dhinac baynu dhigaynaa. Hadduu madax dhaqameed yahay iyo hadduu siyaasi yahay, waxaynu ku dagaalgelaynaa sida aynu uga midhan dhalin lahayn hawsha aynu gaadhnay. Waxaana leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa inaad yeelataan indho qudhaanjo, waa inaad eegataan kuwa dibindaabyadeedu ku wada, waa inaad eegataan kuwa xumaanta iyo foolxumada ka samayn doona Somaliland. Waxaan idin leeyahay, qof walooba indhahaaga fur. Qof walooba marka aad wax aragto oo aad wax ka shakido oo aad wax dareento, booliiska u gudbi. Shaki baa gurigaa iyo gurigaas ku jira, hebelkay caynkaas iyo caynkaas iyo eblaaye caynkaas shaki baa ku jira. Hala dhagaa indhaha hala furo. Waa inaynu indho quraanjo yeelanaa baan idin leeyahay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto, Somaliland ha jirto, idinkuna jiro oo jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.